Guddiga bilicda iyo weliba nadaafadda magaalooyinka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxay shirkaasi jaraa'id ku iclaamin maalinta bishu ay tahay 7da bisha aynu ku jirno, oo maalinta berriya oo keliya tahay naga hadhay, dalka oo dhan laysugu soo baxo olole nadaafadeed oo lagu nadaafinayo mintuulo ilaa heer degmo. Ugu horreyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Waxa weeyaan kan waa national, waa dalka oo dhan. Inaynu nadiifinaa waa dalka oo dhan. Maanta haddaynu nadiifinayno dalka oo dhanna, waa inaynu gaadhnaa heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba waa in la gaadhaa. Haddaynu gaadhayno heerka aynu leenahay ee ugu hooseeyaynu leenahay heer tuulo, waxa ugu sarreeya heer tuulayaasha. Waxaanu faraynaa runtii heer tuulayaasha ama degmooyinka iyo gobolladoo dhanba inay beri iska xilqaamo, inay isxilqaamaan maalintaa bishu ay 7da tahay, oo reer meel kastaba ay laga soo baxo, oo reer walba ka soo baxo guriga uu ku jiro. Degmo kasta iyo tuulo kastaaba intay soo baxday inay nadiifiso oo qolqolkooda iyo deegaankooda ay nadiifiyaan. Waxaan leenahay mafiiqdu xarago ma leh, faralaydu xarago ma leh. Yaan sanka la qabsanoo la odhan sankaa sidana waa qashinkeennu, innaga inaga soo dhexbaxay, dad maraakiib inoogumay keenin, inagu inaga soo dhexbaxay. Waxaanu idin leenahay guri kasta, xaafad kasta waa in looga soo baxaa.
Waxaana inoo ballana haddii la salaasada iyo dalka gudihiisa oo dhan ama Somaliland dhammaanteed, cuqaasha, salaadiinta, heertuulayaasha, waxaanu halkan uga jeedinayna dhammaantood iska xilqaamaan sidii ay dadweynaha ugu soo saar ay u horkici lahaayeen si loo nadiifiyo tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada Somaliland.
Guddigan bilicda iyo weliba nadaafadda magaalooyinka ayaa waxay ka kooban yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba maamulka dowladaha hoose. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.